Wararka inaga soo gaaraya deegaanada Puntland, gaar ahaan aagga dagaaladu ay ka socdaan ee gobolka Bari, ayaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay madaxii dilalka qorsheysnaa ee Daacish ee Soomaaliya u qaabilsanaa. Warkii ugu farxadda badnaa ee u roon dhagaha maqalka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, ayaa lagu soo waramayaa in gacanta lagu dhigay nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Shirwac oo Siciid, kaasoo ku magac dheeraa Laahoor. Wuxuu ahaa madaxa dilalka qorsheysan ee Daacish ee Soomaalida u qaabilsanaa. Ciidamada amniga ee maamulka Puntland oo howlgallo halkaasi ka wada ah ayaa waxay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan Cabdiraxmaan Shirwac oo Siciid oo loo yaqaan Laahoor, una qaabilsanaa Daacish dilalka qorsheysan ee Soomaaliya. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in howlgalkan uu si gaar uga dhacay deegaano ka tirsan Puntland, halkaas oo ciidamada ammaanka muddo dheer ay raad ugu jiraan sargaalkan. Cabdiraxmaan Shirwac oo Siciid ayaa la sheegay in door weyn uu ku lahaa weerar qorsheysan iyo dilal ka dhacay gudaha Puntland iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Puntland weli wax faahfaahin rasmi ah kama bixin xogtiisa, balse ila amni ayaa xaqiijinaya in Laahoor hadda ku jiro gacanta hay'adaha amniga, lana filayo in loo gudbiyo maxkamadda si loo horgeeyo cadaaladda. Waxaa Puntland kasii soconaya dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Saacadihii ugu dambeeyay, ciidamada sida gaarka u tababara ee la dagaalanka Daacish ayaa gacanta ku dhigay fariisimo muhiim ah oo kooxdu ay ku leedahay buuraha gobolka Bari. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u sahay qaatay in gobolka Bari laga saaro kooxda Daacish, iyadoo maanta guul weyn ay ciidamada Puntland ay kasoo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxda Daacish. Ninkan gacanta ay ku dhigan ciidamada maamulka Puntland ayaa ah ninkii ugu sarreeyey ee qori jiray, islamarkaana kooxda Daacish u qaabilsanaa inuu soo qoro dad Soomaaliyeed oo kooxdaani ka tirsan, wuxuuna si gaar ah dadka Soomaaliyeed u tababari jiray in weerarada qorsheysan ay fuliyaan, gaar ahaan kuwa gaadmada ah. Warar kale ee naga soo gaaraya aagga dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada maamulka Puntland ay soo hub qaateen in aag kale ee kooxdaani ay ku dhumaaleysanayso laga soo saaro. Dagaalka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday mid taariikhi ah oo laisku waafaqay, iyadoo qolooyinka mucaaradka ay si weyn u taageereen ciidamada la dagaalamaya kooxda Daacish. Saacadihii ugu dambeeyay ayay ahayd markii maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu soo bandhigay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo sidoo kale hub culus oo kooxdaasi ay isaga carartay.